Wax alle waxay soo wadaan iyo meel ay inoo wadaana ma jirto. Waa Caashakoos iyo Maxamed Xuseen Hadi iyo, maxaan dhahday, Ayuub iyo oo le isxoreeya. War xaggeenu u xorownaa? Maxaan raadinaynaa?
Ganacsatada iyo aqoon-yahanka beesha Reer Xamuud ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Xasan Matana. Munaasabadani ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Safaari magaalada Boorama. Intii ay munaasabadani socotay, hadaladii goobtaasi laga jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynaa guddoomiye. Kulankani wuxuu inta badan daaran yahay dhiirigelin iyo wadatashi iyo inaanu garab taagannahay, inaanu muujino Cabdirashiid Xamastaan oo gobolka guddoomiyaha gobolka oon kala shaqeyno sidii, maad aragtay, aqoon-yahan ahaan, ganacsate ahaan iyo bulsho ahaanba in la garab istaago, lagala shaqeeyo sidii horumarinka gobolka, nabadgelyada iyo wixii la halmaala. Marka waxaana suuragala inta badan dadka public administrationka wax ka fahansan ee figure-ka ah in siyaasadda ay soo galaan oo ay role ku yeeshaan. Waa runtii arrin aada u qiimo badan. Cabdirashiidna wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanada reer Somaliland ee farakutiriska ah ee runtii aqoon iyo waayo aragnimo international iyo local labadaba lagu tuhmayo. Marka waxaan rajeynayaa in haddii la iskaashado oo midnimada laga wada shaqeeyo in horumarka gobolka, maxaan ku dhahday, laga wada shaqeyn karo.
Guddoomiye Cabdirashiid baan Maraykanka wada joognay. Marka waxay igu yidhaahdeen, dee magaaladiina abtiga ninka inakadka abtiga ahayd baa qabsaday oo loo dhiibay, magaaladana odayadeeda odayga ugu sarreeya baad ku jirtaane, dee wadankii hore oo adiga. Markaasaan ku idhi, hadday sidaa tahay waxba xumaan maayaan. Haddii annaga wax lanoo dhiibay, waxba xumaan maayaan, laakiin naga daayuun xagga dambe inaad gobolka baasha nagaga soo laadaan inaanu hagaajinayno. Marka waxaan leenahay, Abti Cabdirashiid, hawsha adag, waktiga adag laguu dhiibay, Allaha kuu fududeeyo. Dee intaasoo aad wiilalo aad abtuu tahay, xilka ay wada garteen ay kugu duceeyeen baan kuugu ducaynaynaa. Annana qurba joog baanu nahay oo dee ninkii hore meesha laga bedelay inaan dhibaatadiisa arkayno. Mar haddii meeshii nin reerka alla keenay oo dee hawshii garanayo oo dadkii garanayo, way degaysaa baan Ilaahay ka baryaynay. Iminkana Allaha kaa dejiyo.
Waxaa noo dheeraa abtinimada inaan muddo 10 sano ku dhow waxa weeyaan aan ka wada shaqeynay UNDP da. Runtii waa nin khibrad badan u leh waxa weeyaan maamulka iyo maareynta, oo runtii muddada dheereen soo wada shaqeynayna habka dadla socodkiisa, siduu waxa weye arrimaha u maareeyo, arrimihii maamulka ee markaa UND, iyadoo waqti laftiisa waqti aad u adag ahaa aan wada shaqeyn jiray. Marka runtii waxa weeyaan beriga waxaa taariikhda dheer baan soo wada maray. Aad baan runtii imkana ay tahay farxad weyn in waxa weeyaan Cabdirashiid oon ku kalsoonahay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, dadaalkiisa, kartidiisa, in loo soo magacaabo waxa weeyaan gobolkii. Waa arrin taariikhi oo runtii la asiibay weeyaan. Isagana inkastoo dee maamulka halkaa hore uu gaadhay aan ulahan weyna, laakiin sida rag badan ba ka dhawaajiyeen, barasaabku waxaa ninka matala madaxweynaha, ninka ku matala gobolku booska madaxweynaha waa ninka barasaabka. Waa markaa hawshaas loo soo igmaday, anigu waan hubaa inuu ka bixi karayo.
Xafladdan oo ah qada sharaf kooban oon ugu talagalnay Cabdirashiid Xaaji Axmed, Xaaji Xasan Axmed Mataan, oo runtii ah wiilkeennii, naguma cusba, waa qayb inaga mida, waa shaksi shaksiyaadka ugu wanaagsan ee guud ahaan gobolkan dadka ka soo jeeda, gaar ahaan inagu matala innaga xagga siyaasadda. Waayo dee wiilka abtigaad u tahay hadduu horumar gaadho, wanaag waxa weeye wixii wanaagsan oo keena abtiga unbaa loo nisbeeyaa. Xagga tolka waa cayd uu leeyahay, laakiin xagga wanaagu waa ta abtiga. Runtii Cabdirashiid ma ahayn governorku, waxa weeye waa one of the steps un bay ka mid tahay, laakiin hankiisu uu ka weynaa. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa inuu hankaasi weyne uu ka bilaabay inuu ma taqaannaa inagoo wada nooloo maanta maalin ahayn aan farxaddan oo kale ku kulanno, oo even presidential ayuu u socdaa. Ilahayna waanu rajaynaynaa inuu hankaa gaarsiiyo, laakiin halkani waa small exercise. Marka small exercisekaasi waxaan ku leenahay, abti, sidii uu kugu dhib yaraan lahaa Ilaahayna waan kugu alla baryaynaa inuu ku dhib yareeyo. Annaguna waxaan nahay kaabayaashaadii, kuwii garabkaaga taagnaa, hadday tahay dhan walba. Waayo maayarka iyo governorku xagga siyaasadda dowladda Waxa weeyaan uun waa boosaska ugu waaweyn ee de mataqaanaa qofka. Marka kolley waxaan ku leenahay abtiyaashaha hiil iyo hoob way ku garab taagan yihiin, Ilaahayna xaqa ha ku waafajiyo.
Dhibtii magaalada ka dhacday inankii aan abtiga u ahayn, mar haddii la yidhi ninkaasaa xalka ka qaban kara, wax ka gaari karaa, annaga ammaana way noo tahay, alxamdulilah way noo tahay. Sideedaba abtinimada waa lagu faanaa. Dee magaaladuma dhibi ka dhacday, cidda loo xulay ee waxbay ka qaban kartaa la yidhi, mar haddii la yidhi waa inankaan abtiga ahayn, waa alxamdulilah, waa lanagu ceebin oo lanagu caadayn. Dee Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kugu asturo. Waa rag badan afkaftaga maanta annaga naftii waad naga dheereeno, mar haddii intaasoo dhibaatayabaa yahay hareeraha kaa joogsadeen, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Dee waxaan leeyahay un Ilahay xilkaa kugu asturo.
Barasaabka dee waan kusoo dhaweyneynaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Dee annagu kulley Hargeysaan isku ahayn markii hore, haddii Ilaahay ka dhigo iminkana dee waxa weeyaan Boorma waa la wada joogaa, waan joognaa. Barasaabka ama governmentka Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu Ilaahay hawshan u fudadiyo. Waktigu la kulmayna wakti xasaasiya wey. Waxa loo keenayna waxa weeyaan dadka ugu mudakarsan, ugu aqoonta badan leh, ugu degan ayaa loo soo xulay horta gobol ahaan inuu dejiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u fudaydiyo. Sidaa Gahayru sheegay, dhaktarku uu sheegay, inagu annagu dhib u yeelan mayno, cid dhib u geysatana ma ogolin, waayo inanka abtiga loo yahay had iyo jeeraa leh waxaa kaftanka waxa lagu dilaayay waa abtiga, maaha mataqaan reerka uu yahay. Maanta Cabdirashiid ma noqonayo, abtigiin baa la odhanaya, lagu caayaya, annaga lanagu kaa caayi maayo. Waa sidaa uu sheegay dhaktarka, lana soo mari maayo, cidna soo martana ogolaan mayna annagu oo dad la soo maro mani. Abti, Allah kuu fudaydiya hawshaas.
Cabdirashiid Xasan Mataan, Xaaji Xasan Mataan, run ahaantii diiniyan markaan dib u laabano, labada waalid, aabbaha iyo hooyada, hooyada ayaa markaa diintu in badan oo xadiiskii haddaan dib ugu noqon, man xaqu nnaas bixusni saxaabati umuka umuka umuka. Taas markaa darajadaas Cabdirashiid waxaan leenahay halkaa beesha abtiga yay diintu siisay mudnaanta. Ta kalena ruhaantii waxaana soo kiciyey Damarley maamuusta waxa weeyaan xaaladda hadda taagan inaan u muujino garab istaag. Bulshadu waxay tihi war meeshaas maadaamay tahay meeshii aqoonta, waxay u baahan tahay nin aqoon-yahana in la geeyo. Kolkii dib la iskugu noqday waxaa lasoo xulay Cabdirashiid. Annagu xisbigan walanahoo dee xisbigaan ku wada jirnay, raggii mudnaanta badnaan uu ahaa dee shaqada badan ee halkaas ilaa meel kasta ka bixi jiray, xaq buuna u leeyahay inuu helo. Anoo soo koobaya, bulshadeena waxaa la rabaa maadaama abtigan yahay in rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo odayba, caaqilba iyo ganacsataba lala shaqeeyo. Marka abti, kusoo dhawow, garabkaagaan taagannahay.
Waxaa idin soo kiciyey waa dareen bulshadeena iyo maanta halka aynu marayno iyo marxaladda iyo magacaabista aad tidhaahdeen dee inankaasi waa laynagu tijaabinaya. Abti waa la isku ammaanaa, waana la isku caayaa, waana dee arrin scientific ah. Qofku 500 oo jeer buu hooyadii yahay marka DNA la qaadayo. Ani carruurtayda DNA laga qaaday markii Europe la tegayna, aniga lai raadinaya processka. Marka la saarayo hooyada waxa la idhaha 500% bay ilmuhu hooyadii yahay, aabbahana boqolkuma buuxsamay, waxa la idhaha waa 99.99. Marka horta waa saasoo wax badan hooyada lagala yimaada. Ilaahay kaad sharafteen ha iga dhigo ee la tuhmay, waxa laiga sugayana Ilaahay ka uu ka keeno Allah iga dhigo, ha waafajiyo. Ducooyinka aad ii ducayseen o dhan Allah ha aqbalo. Waxaynu ku jiraa xilli yara adag, xilli u eg xilliyadii aynu ka soo bilownay meeshan 90-aadkii. Waad ogeydeen anagu sanadii bar baanu fadhinay halkan bulshada qiimaheeda cid walba warsanay, balse aynu u qaabayno waxan dadku ay raadinayaan ee power shareka ah, oo aynu wax dee dood lagu geli karo oo aad ciddaas haysaan kula murmi karto in loo helo. Arrintiina way diyaarsantao, way qoran tahay. Maanta haddaba xalka la marayo iyo waktiga dhacay, waxaa dhacay in dagaal inaga furto xaggan Jabuuti oo ninka u sheeganaya ugaaska qaybta kale Ciise, oo dee iyagu ay u yaqaanaanba Khumeyni oo ka weynba ugaas oo aabbaa yidhi baa la yidhaa xaggan.
Uu dagaal iclaamiyey, qalad yaroo dhacayna halkan dee ay dhimasho badan ku timid. Taasina runtii ay inagu furtay wixii aynu deganaan ku maamuli lahayn in caadifad iyo caruur ay dhex marto. Marka waxaad moodaa xaaladdan inay wagtay xaaladdii maalintii laga shirayay 90aad, 91kii, 93kii. Waba horta bal aan xaaladda dejino, waxaan miiskaan kaga hadli doonaa. Marka ta ugu mudan maanta waxa weeye dadkeennii inaan gaadhsiino waxa maqan. Maantadan haddaad eegtaan pageka gobolka, khudbadaydii horreysay baan ku daray maalintii xilkaan aqbalay. Maantada waxaa ku qoran pageka gobolka: wixii maqan miiska ayaa lagu keenaya, waana ku daba jiraa. Laakiin dee naga noqon mayso in ama waraf loo qaato ama nin dan kale oo Xamar jooga oo yidhaahdo ama Laascaanood jooga, waxaan taageero ka muujinaynaa barnaamijka Laascaanood mid lamida Boorama. Xalay buuqa ugu badan, xalay maan seexan, 12kii baan yaan sariirta tegey. Waxa ugu badan ee socday ee na dhex wareegaya waxay ahayd in banaanbax maanta magaalada laga sameeyo, sidaan waxa uu yaraa uga dejin lahayn diyaaradaha ayaa ugu badnaa. Wax alle waxay soo wadaan iyo meel ay inoo wadaana ma jirto. Waa Caashakoos iyo Maxamed Xuseen Hadi iyo, maxaan dhahday, Ayuub iyo oo le isxoreeya. War xaggeenu u xorownaa? Maxaan raadinaynaa? Anigana maanta ragga halkaa jooga waxaa ii muuqda mustaqbalkoodii inuu halkan yaallo. Daraad waxaan ku qabanay halkan haystan ay ahayd hoolka isduwayaashii gobolka iyo aqoon-yahankii malikan wadafasire Beyli iyo Maxamed iyo, maxaan dhahday, Daahir iyo ku jireen Diiriye iyo qola jaamacadda laftirkooda. Waan u qabanaynay warba gobolka si aan u samayno development framework. Aan gobolkan ma ahun in laga raadiyo power shareku hayo socdeen. Gobolkan wixii u baahan yahay in laga qabto iyo baahidiisa inaanu sidaas. Marka workshop fiican baan qabanay oo qoladana oo ka ahayd steering committee ka ahayd ama panel aan qoladiina u qaybinay sectors, social sector iyo magaranaysaa, bal inaanu baahida gobolka meelaan ka dhaqaaqno oon shaqo ka bilowno aan eegno. Waxaa noo sabay xataa inay wasaaradaha Hargeysa iyo gobolka kala go-an yihiin administratively, oo mashruuca xataa Somaliland heshay halkan aanu macluumaadkiisa gobolku aanu oolin, isduwayaasha aanay waxba ka haynba. Marka dee wax badan baa inoo yaala in la qabto. Anu waxaa ii muuqda mustaqbal qurux badan, dhallinyaradaas oo shaqo wada helaysa. Ictiraafka wax badan buu soo kordhinayaa. Inputka aan u baahannahay ee aan halkan oolin baa la helayaa, oo ah dee aqoon iyo technology iyo wax lamid ah. Investment baa yaa iman kara. Inkastoo mar walba horta aan ku xisaabtami doono maxaan inagu istari karnaa, maxaan qabsan karnaa. Ta ugu muhiimsana ay taa tahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa sidaa la ii tuhmay eed idinkuna aad ugu faraxsan tihiin eed igu wada ducayseen inuu Ilaahay horta ii aqbalo, Ilaahayna inuu nabadda inoo adkeeyo. Waxaan ka wada shaqaynaana nabadda ay noqoto. Sawirkaa maanta sawir aad iyo aad u baxa ayuu noqonayaa, sawirka igu qiimaha badan ee aan galayna uu noqonayaa. Waan idin jecelahay. Dareenkii aan hooyaday qoyoon idin qabaa, cid inoo dhexaynaysaana ma jirto. Inaan cididi ka badsanayn wixii soo gaadha ayaan idin ballan qaaday haddii ala idhaa. Waanaan xidhiidhaynaa, teleefoonadeeda waa haystaan, Ilyaasna u hayaa, ganacsatadana insha Allahu maxaan leeyahay Maxamed waad inaga kala qaadanaynaa. Anigu albaabkaygu furan yahay,